Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA, oo loo doortay xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba doorasho ka dhacday Dhuusamareeb ayuu kusoo baxay. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa lagu eedeynayaa in kursigan ay u boobeen Yaasiin Farey, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba kursigan uu ku guuleystay Yaasiin Farey caqabado fara badan ayaa ku orgudban. Beesha kursiga iska leh ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay warbaahinta kasoo muuqanaysa iyagoo ku doodaya in kursigooda la boobayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa kursigii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari oo loo dhigtay isbaaro siyaasadeed loona diiday inuu is-sharaxo. Haddaba madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Laftagareen ayaa iska kaashanaya sidii kursigaasi loogu boobi lahaa shaqsi ka duwan Jawaari, islamarkaasina Jawaari laga saari lahaa saaxadda siyaasadda. Warar ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Jawaari waxa uu kasoo tegay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu yimid magaalada caasimada ee Muqdisho, waxa uuna ka warbixiyey sababtii keentay in kursigiisa isbaaro siyaasadeed loo dhigto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa guddiga doorashada heer federaal oo shaaca ka qaaday in uusan aqbali doonin in doorashada socota wax isdabamarin lagu sameeyo. Haddaba war ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Yaasiin Farey ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka kasoo gelaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo la tartamay musharax kale oo isku soo taagay kursiga Hoob 67. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ayaa helay codad gaaraya 68 cod, halka musharaxii la tartamaya Maxamed Cali Culuso oo isna helay 20 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay saddex cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Natiijada soo baxday iyo guusha Yaasiin Farey ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa, maadaama loo xiray kursiga, wuxuuna sidoo kale si dhow ugu xiran yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iminka ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Kursigan waxaa sidoo kale horey ugu fadhiyey ganacsadaha caanka ah ee Cadow Cali Gees oo muddo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa doorashada Yaasiin Farey ee kusoo aadeysaa iyada oo maalmihii u dambeeyey ee kheyladhaan kasoo yeeraysay musharaxiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdiraxmaan Tuuryare, oo ku eedeeyay Villa Soomaaliya inay afduubatay kursigaasi. Si kastaba ha ahaatee, qaabka ay u socoto doorashada ayaa waxa uu walaaca ka muujiyey musharaxiinta mucaaradka oo shaaciyey in musuq maasuq xoogan uu ka jira hanaanka doorashooyinka dalka. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno kursigii Brofesor Jawaari ayaa loo dhigtay isbaaro siyaasadeed, waxaana loo diiday inuu is-sharaxo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa sanado badan kadib wajahaya inuu waayo kursigiisa xildhibaannimo oo isbaaro siyaasadeed loo dhigtay. Xogaanelne ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu diidan yahay inuu ogolaado musharaxnimada Jawaari, iyada oo guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay u diideen shahaadada musharaxnimo. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena, go-aankan ayaa ka yimid madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku amray inaan la soo saarin Jawaari. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed Ayaa kursiga Hoob 103 ee uu ku fadhiyay Jawaari u diiwaangeliyey musharax Maxamed Cali oo ah wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed kuna dhow Laftagareen. Odayaasha beesha uu kasoo jeeday Jawaari ayaa si buuxda u taageersan guddoomiyihii hore, hase yeeshee waxaa rabitaankooda hor istaagay Laftagareen oo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya. Jawaari ayaa la kulmay cadaadis xooggan, waxaana lagu qasbayaa inuu kursigan isaga haro, inkasta oo isna isku dayayo in la diiwaan geliyo, mana cadda sida ay xaaladda ku dambeyn doonto. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la rumaysan yahay inuu Jawaari weli u qabo ciil kadib dagaal siyaasadeedkii horey u dhex maray, inkasta oo uu Jawaari ka tuuray xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa hareeyay musuq maasuq iyo fadeexad aan horey dalka uga dhicin, mana jirto cid wax ka qaban karta kuraas boobka xoogan ee dalka ka socda. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Guddiga doorashada heer federaal ayaa shaaca ka qaaday inuusan aqbali doonin in doorashada socota wax isdabamarin lagu sameeyo. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo war-saxaafadeed ka soo saaray doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayaa xaqiijiyey in ay jiraan cabashooyin ka soo gaaray qaar ka mid a 10 kursi ee ilaa iyo hadda la doortay, wuxuuna guddigu ballan qaaday in baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan cabashooyinka laga keenay doorashada kuraastaas. Sidoo kale qoraalka guddiga ayaa daneeyaasha siyaasadda, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu ballan qaaday in guddiga uusan ogolaan doonin in doorashada lagu sameeyo wax isdabamarin. Si looga fogaado wax isdabamarin iyo daahfurnaan la-aan doorashada ku dhacda, waxaa guddigu faraya guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed in ay dhooraan ishana ku hayaan daahfurnaanta, cadaaladda, xeerarka iyo habraaca doorashooyinka hadda socda, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga ayaa u qornaa: waxaa si habsami leh u socda doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya oo soo bilaabatay 1dii Nofembar 2021, ilaa haddana 10 kursi ayaa doorasho loo galay siday natiijooyinka hordhacahi tilmaamayaan. Waxaa kale oo inoo dhammaaday kuraastii aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu ku shaqeynayaa hanaan waafaqsan habraacii ay soo saareen madasha wadatashiga qaranka, iyadoo aysan jirin habraac kale oo siyaasi, maamul ama mas-uul siyaasadeed soo saaray oo lagu dhaqayo doorashada. Hanaankaas oo ay si wadajira u saxiixeen madaxweynayaasha maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Doorashada oo waqtiyo kala duwan dib u dhac ku yimid ayaa waqtiga kama dambaysta ah ee guddigu u asteeyey in lagu soo gabagabeeyey ay tahay 24-ka Disembar 2021. Haddaba guddiga oo ilaalinaya hufnaanta iyo shuruucda doorashada, waxaan siyaasiyiinta iyo cid kastoo daneynaysa doorashada u sheegaynaa in wax kastoo cabasho ah oo kasoo baxday kuraastii la doortay uu dib u eegi doono guddigu. Doorasho kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka loo asteeyey in loo maro guddiga xulista ergada iyo ergada wax dooranaysa uu noqon doono mid dhab ah oo la baaro, go-aan ku habboonna laga gaarayo. Haddaba si looga fogaado wax isdabamarin iyo daahfurnaan la-aan doorashada ku dhacda, waxaa guddigu farayaa guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed in ay dhowraan ishana ku hayaan daahfurnaanta, cadaaladda, xeerarka iyo habraaca doorashooyinka hadda socda. Guddiga ilaa iyo hadda waxaa soo gaaray cabashooyin iyo talooyin ku aadan doorashooyinka socda. Sidaa daraaddeed wuxuu guddigu ku sameynayaa baaritaano dhammaan cabashooyinka. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in wax kastoo baalmarsan hufnaanta doorashada uusan guddigu marna aqbali doonin, annaga ugu baaqayna tartamayaasha iyo daneeyaasha doorashada in ay wixii cabasho ah u maraan hanaanka loo dejiyey in wax looga qabto muranada doorashada, iyadoo ay dhisan yihiin guddiyadii loogu talagalay inay wax ka qabtaan. Guddiyada doorashooyinka maamulaya waa guddiyo ka madax bannaan siyaasadda iyo faragelinta siyaasi. Sidaa awgeed waxaan faraynaa dhammaan guddiyada in ay waajibaadkooda u gutaan si madax bannaan oo cadaalad ah. Waxaa kale oo aan madaxda qaranka ku boorinaynaa inay u madax banneeyaan howlahooda doorashada, ayna ka caawiyaan adeegyada muhiimka ah ay u baahan yihiin sida amniga iyo taakuleynta saad.
Ugu dambeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ugu baaqaynaa inay guddiyada ku gacansiiyaan gudashada waajibaadkooda si ka madax bannaan faragelinta siyaasadda iyo in ay shaqadooda u gutaan si hufan, si doorashada golaha shacabku ugu dhammaato waqtigii loogu talagalay, iyadoo marxaladan looga gudbi karo in doorashadu waqtigeeda ku dhammaato lana soo dhiso baarlamaanka 11aad. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.